Ilkaha ka riday Daahiro, gabadha waa ilka laadahay Laakiin ilkaha ayaa kugu dhuftay.
Kuwa haysaa.
Wallaahi abo, anuu ilmaha ka fikiraya baraf ku dhacay sanadkan February.
Ah, investigator weyn baana KGB horaa ka soo saaray. Maxaa kaloo ka shaqeeya?
Naag oo nin Majeerteena guursado miyaa ilka u noolaanayaan? Majeerteen dadka waa dugtaani. Naag kasta soo fiiriya shisheeyaa nin Majeerteena guursata wuu ooyeysaa. Tii sheeqaasha meeqa habeen ooyeysa halkan? Tii ogaado.
Horta fiiri, adiga Majeerteen baa qalbada ku jabiyey. Bal gabadhu iyadoo ha hadashadii, ha hadasha gabadha.
Daahir, waa hal su'aalaan wataa. Dhibaato xuna ay haysato, laakiin gaalaan dhex joogaa maanta ii hiilinayso, wax walba isiinayso, bil walba isiinayso, nolol walba, shaqo walbaan helayaa. Gabadhaas waxaan rabaa nolosha ugu dambeysa sidii hooyaday aabbahay kuway dhaleen curadda aabbahay oo kale wax ugu qabtaa rabaa gabadhaas maalinka wiilka cimaamad.
Sama waarjiis waaraa isku
Waara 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 hala waco.
Waxaan is xignaa Cabdimaaliga walaalkii, walaal laxmi iyo adeerkii dhale Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Haa, Cabdimaalik Cabdalla, haa.
Adeerkii aabbahay la dhashtaa dhale.
Ninka reer Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Sambi
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil. Waxay ku magac dheer yihiin ilmo Faarax Jibriil. Waxay wax walaalkiis wuxuu ku magac dheer yahay Puntland Irbad, ilmo Irbad, reer Burtinlood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhashay kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xoog laga haystaa, waa 16 jir, 15, 4 jir labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa ogyihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Ay magaciis, magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil. Dhib badanaa ku dhalay laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahiro, been kuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham. Waa tagsiile, Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda Roobloo soo qoray waan
Dowladii Norwayna waa ka cararar, way raadinaysaa.
Hal mar sug, hal mar sug.
Majeerteenkii Sambiya joogay baa gabadhan dhibaateeyey. Majeerteenkan Sambiya jooga maxay dadkii nafta u keenay? Wartii kalena ma soo qabanaa?
Hadda adeer gacali fiiri, hadda xawaadlaha, hadda fiiri, hadduu waara kaa hor yimaado maxaa ku samayn lahay? Dhalfaad u dhiibi lahayd. Toos
Waarada kaas waa midgaan.
oo yi xiro Wey ya.
Laakiin tan waa gabarda inaa yaro fiiri, adigu Ilaah ku dhashay.
Waxba isma dhaamaan.
Iligaasay la'dahay.
Iyada iyo Wallaahi billaahi tallaahi iyada iyo waara iyada lahaa.
Ilmo Majeerteen baylkeedii xataa ku beeshay niyo barfiiri adigu.
Hadda Harisho, ma dagaal gudaheena baa rabtaa marka meeshaan?
Ii kaadi may, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal ii kaadi. Mi maqlaysaa Lakee?
Haa.
Inaadeer weliga allaha qacan ma kuu qaaday nimankan kan saam Majeerteenka?
Maya walaal, been ma sheegi kari, maya. Laakiin markaan Puntland tago wuxuu igu dhahay xambada ikaala dhexeyso ay dhahay. Xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa layga saarta, layga qabtay, bartaa mar lee dhahay ilma arki maysida.
Horta ma maqlaysaa, Lakiyey?
Haa.
Ninkii horta Ingiriiska
Laakiin Maxamuud ninka
lawyer ku qaba Brito Ingiriis ah.
Bestare ka degada ay tirahda habeenaan ka dega, baasboor casaan haystaa.
Haa, waxa simple waa taas, Brito waa soo gabagabeynaya.
Midda kale Daahiro,
Yaa bal ii kaadi, gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo? Gabadhu xaggee joogtaa iyadu?
Norway, Oslo, Norway, Oslo.
Norway, Oslo. Marka carruurta ma Norway bay joogeen oo kaala tegi mise
Lucky.
Ilmaha Norwegian waa.
Ingiriiska joogeen?
Maantaan tagay xafiiska Norwegianka, wax alaala waxaa aragta lacag waa lagu siinaya, baxraadiyaa laygu dhahay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Okay, ninka nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa wacaya hadda. Yuu yahay asagu? Yuu Majeerteen ka yahay?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad. Aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray Oto Soomaaliya, booliska oo haysan jira laanta socdaalka.
Nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa hadda wacaya kula hadlaaye, annagaa i helay ninkii.
Haddee nambarkiisa ma shaqeynayo, noo ugu bedela ninkan wuu baxsaday.
Maya.
Norwejiankaa raadinaya.
Okay. Hadal gacali.
Hadal, hadal lakay.
Aniga waxaan guursaday 2009-kii bishii lixaad 12-keedu meherkayga dhacay. Bishii shanaad nina wuxuu igu dhahay madax, wuxuu dhahay madaxaa guursanaysaa. Markaas madax maxaa la dhahaa? MJ aa guursanay. MJ maxaa la dhahaa ku dhahay. Waa Cabdullaahi Yuusuf baa markaas ku degaya.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Sug, sug.
Wuxuu ii yidhi abti cadow waa gashay, waxaan gabar ahayn hadlale. Waa la yaabay wallaahi, kelmaddaas runay ahayd. Waa cadow wallaahi, waa cadow wallaahi, waa cadow wallaahi, waa cadow.
Cadow.
Wiilasheeda way fiirsanaya maanta ama waa loo sheer garaynaa bas way leeyihiin, TikTokay leeyihiin. Hooyo dee maxaa dhacay?
Lakii ma maqlaysaa? Wallahi.
Maxay ku leeyihiin marka ilmaha kala?
Mudgal, mudgal.
Markaa oy Hooyo.
Ii kaadi. Daaro, ii kaadi.
Dee maxaa dhacay?
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, ii kaadi, ii kaadi.
Xageed ku dhashay Norway ilmaha?
Qarnay joogaan, qarnaa lagu haayaa booliska.
Ku dhashay marka dhashay, ku dhashay
Laki Maxamuud, ma maqlaysaa?
Haa.
Waa Norwegian ciyaalka.
Daahiro, sug.
Norwegian.
Daahiro, warbixin baa soo dhacday, sug. Warbixin baa soo dhacday.
Dhamaysa Daahire, sug warbixinka.
Maya, ii kaadi inaad warbixin baa soo dhacday, sug. Waxaan kuu su'aalahayaa, ninkii baa hadda soo wacay. Maxaa ka jira in aad xanuunsatay, xanuunkii kugu dhacay dartiis carruurta lagaaga qaatay, sidaa darteedna uu dalka uga saaray? Runta sheeg, caddaymana waa
Xaqiiq, waa hadla, waa hadla, wax ma qarinaaye.
Runta sheeg adeerkaas, maafiya meesha fadhida, adeer gacli.
Hadla Insha Allahu tacaala, ilaha raqiib, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi.
Daahiro, maxkamad baa kuu furan. Maxkamadda markay ii kaada, ninkan qolka iskale baan la hadlayaa. Dhegeysta adeer gacli, maxkamad baa kuu furan.
Waan baxayaa.
Maxkamadda cadaaladeedu waxay tahay, soo qabo Yaasmiin Yaaska, fiiri, cadaaladdu waxay tahay labada dhinac waxaa jira inaad baartid oo ogaatid inaad
Okay, waa kuu sheegay, dhegeysatay Daahir Diini.
Su-aashaan weydiiyaa ka jawaabtid.
Maxaa u tuurayaa suuq?
Su-aashaan weydiiyaa ka jawaab. Su-aasha ka jawaab dhaabay ku soo
Su'aal ma weydiin kartid. Maxkamadda maadaa iskale.
Aniga hal su'aalaan kuu sheegaa. Ilmahayga boqolkiiba 100 caafimaadkayga qabaa la xaday, Oslaa laga xaday, Danmargaa laga dhoofiyey, Dubayay mareen, Puntlanday ka degeen, Gaalkacyo garow Gaalkacyay ka degeen, baabuuray qaateen, Puntland la geeyey.
Mudgal waaro, waaro mudgal.
Caddeyntiina boolboolaan u haayaa. Nin Cali Dhoof la dhaho oo waddankan ka guuraayay oo hadda Gaalkacyo hanti badan ku haystaa waday oo raacay ninkaas say wallaahi camal oo iska ahay waddankaas oo yaraa la keenay, baby eh ilmaha dhalay. Nin dhib badan xoogaa awalkii hore may ahayn, laakiin nin xirxiran oo ahaay. Laakiin qadiyadda daayir, daayirow, qadiyadda daayirow, gabdhaha Hawiye kala tali, daayirow, gabdhaha Hawiye, Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato muda laga
Lafaha ka xun, lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta. Niyow.
Hal maalin ma xanuunsan.
Daaroodku
Hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraatay, daktaraan u wacday, ambalaasaan dalbaday, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay adeer macaan, marka ilmaha 2 sano maqan
Runtii hooyo ilmihii laga xaday way xanuunsanaysaa, way waalanaysaa.
Dhegeyso. Ii kaadi. No, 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 no.
Marka ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Fiiri, fiiri. May Daahiro waa hadlaysaa.
Yo Daahirow, ninkaan ma naga niyo Daahir Diin.
Inta aadan Niyo muudgal dee, meesha maxkamad weeye, muudgal. Muudgal waaro.
Niyo aniga waa kaa adkaaday, gabadhaa igu hoos gambanine, ninkaa adkaaday baa ahay, waa og tahay.
Dee horta waaro ii kaadi inaadan markaaga qaadatid.
Daahirow, gabadha su'aal weydiiniyo.
Waaro, markaaga qaadatid.
Aan hadal siiya.
Haye Daahir, sii.
Sii daa, hal su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer.
Gal
Inta aadan xanuunsan ka hor ma jirtaa inaad xanuunsatay? Inta aan carruurta lagaa qaadin, runta sheeg.
Maya.
Inaadan annagu caddayn baa naloo soo diray.
Daahirow, sababta layga qaaday mataqaanaa? Wuxuu ii soo maray Oslan imaaday, gurigaan ka waayay, Oslan degan waa kala tagan, gurigaan waayay, waa layga tuuray. Tuulo Aarandaal dha, qofkii jooga reer Aarandaal soo geli, tuulo 5 saac u jirto Oslo, 4 saac iyo 50 u jirto Aarandaal la dhahan degay, 4 saac iska dha adiga oo Aarandaal la Kiristiyaan saa magaalada u dhowdahay, tuulo 4 saac Oslo u jirto. Gabar ujeejeen eh, hooyadeed majeertaanta layga soo adeejiye, sakiin iyo waxay ii samatay, bisbaasa ii samaysatay, gurigeeda ii geysay, nin carabaa qabay. Daahirow.
Okay, annagu caddayn waxaan haynaa inaa xanuunsatay, caddayn waxaan haynaa inaa balwad leedahay.
Aamus hanoo sharaxaye.
Balwadda maxaa ka jira? Balwad ma leedahay?
Ilaa uu balwad haddaan leeyahay, guriga xalaasha aan ku jiro.
Hadda isu sheegada wadahay, basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomeenka shulubi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la dhahaa Yaasmiina, waxaa la dhahaa Xabsaa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen eh. Walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan oo isku qorneen. Gabadhii lay soo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo igu muddo igu muddo. Daayar waa fahmay qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya igu tiri, musqusha galaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacday halbiyu, biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd, gurigaa la soo koray. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar deriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa la dhahay. Haan dhahay, caaniyaa lasii galad. Markuu caanihi dhalo waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo banaanka la buux, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay, ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinaya qasay, wixii dhan caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahiro ma jarteen, bini aadan ma ahan. Haa, bas ha i soo wicin xanaane. Ilaahay muxuu qadaray Daahirow, waa lay soo waday aan
Xanaan yaa waay, xanaan yaa waay.
Xanaan waa ku taqaanaa. Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karta?
Marokay joogtaan, ceebeenin camal.
Maxaa waadla iyada?
Waaba daadii geereed yaraanka hooyadii. Xanaantii caddeed.
Hadda xasuustaa, waa sax waay, haa.
Haa, marka boowow Daahirow, wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobi aan ka imaaday, Puntland aan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado, murugoodo, laysoo weeraro, niyad ilmihii lay diiday, 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay ilmahan kutusaa, qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow, waa dhibanahe, abukaataha lay qabto. Wax cuno marabi, wax yaa cunin, laakiin abukaataha lay qabto, Daahiro, oo qaali ah.
Daahir Calasow, anna wax yar baa ku darsanaya ow. Horta information baa ay soo gaaray inay gabadhan xanuunsanaysay, ilmahana laga badbaadiyey inay caddaankan iyo dadkan mataqaanaa ilmaha qaataan ay qaataan, sababtoo hadday hooyadii xanuunsanayso Norwegianka la wareegsanaya. Soo ninkan ilmaha dhala wuxuu u qaatay uu Afrika u geystay waxay tahay inuu badbaadsaday, uu caddaanka badbaadsaday. Ma ka jirtaa lakiyay arrinkaas marka aabbo inuu ilmihiisa la cararay isagoo kala cararay caddaanka? Markaa uu xanuunsatay.
Markii guriga Ilmaha tuulada markuu yimid, wuxuu dhahay hooyadan way xanuunsan tahay ayuu dhahay. Hadday xanuunsan tahay, adeer macaan, waxaa la dhahay annagaa fiyow, annagaa la ogaanayno, annagaa baarayno, adi takhtar matiidaa la dhahay. Ereygaas wuu jiraa.
Waka caddaankaa soo dhex gala wakaa, Daahiro.
Waa lay baaray. Kalo waa lee diray, 100% tahaa lee dhahay. Ilmahayga waan haystay labada waaweyn markii la waday. Daahiro, qof xanuunsan markaa Nairobi kugu imaanaya, wiil yaraan watay, sawiradan kuu soo diray. Habeenka wuu ila jooga, xafladaadoo jooga. 5 sano kadib aan wiil haystay, 5 sano marka ilmaha la waday. Sanadkii shanaadaan Soomaaliya geystay, aan dalxiis u tagay Nairobi anoo jooga, xoog layga qaatay. Nimankii Nairobi ganacsata ay soo weerarxa uma jarteen.
Waayo, horta gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay hal arrin. Qabiilku horta dad fiican, dad xun waa leeyahay, laakiin majority-ga ragga Majeerteenku dabeecad ahaan waa rag xun waay oo aad u xasida.
Niyow dhegeysaniyo, niyow qalbadii baa ku jabtay.
Hadda annaga hadlayne.
Dee iisoo dhig marka hadalka.
Markay horta la hadlay muxuu isku gaaraa? Dhegayso, waa rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamad timid Fowsiyo Faarax, gabadh leedo oo Ogaadeena oo cowlyahana oo Gaarisa agu furaya carwada oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaliis buu ahaa, anaa maanta sheegay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuuraya, anaa ku fiirsanaya. Intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhalay islee dhan madhaliis matid oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiriisto u gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyey. Ma tahay tii shiiqaash halka ka ooyis waa aragteen, halka ka ooyis waa aragteen. Niciimo Sheekh ay waalatay oy maskixiin u xanuunsatay oy dhibtootay oo Zambiya maanta meel uga bixi karin oo nin reer Mahada oo Cuun Maxamuud oo dhibaato ku hayo. Tii Majeerteenka Cabdi Ciise Caasho yar, ninkii Leelkase muu ahaa ma aqaan, ninkii kale cunugay u dhashay farahu ka qaaday, juuq ma dhaho. Kii reer Mahad Iswiiska joogay inuu maanta meeg u qaato waa aragtiin, iyo gabadha rafaad ku bariyey inuu ayadoo asoo joogo buriis ugu wacay oo shirqoolo waa aragtiin. Tan hadda waa aragtiin. Jaa gabadhaa ma fiyuba, gabadhaa maskixiin waa u dhimatay, way iska muuqataa. Inta aamusan ee nin Majeerteenah uu ku sameeyey wax dhaqan xumo ah oo uu nolosha ka riday, uu xastay, waxaa weeye waa dad aan qofna qof u nixin wey. Gabdhaha waxaa looga baahan yahay marka ninkii aad guursanaysiin iska ilaaliya, inkastoo calaf uu jiro iska ilaaliya suuraha faraha badan iyo boowe baayo. Waxaa weeyaa naaniin, waad qurux badan tahay baayo, adoo kale baayo maxaadas waxaas ha dhegaysanina. Ilaahay ka baqa, ilmihiina iyo mustaqbalkiina u daneeya. Kollaytaba waa laydin waali doonaa. Hadda gabar Cumar Maxamuudow waa Cabdi Ciise Caasho yar kan waalana waa reer Mahad. Nin walaashii waalay arxan buu kuu gelaya?
Maya.
Laakiin xilkaa Hawiyaha dhubuqdhuqlabaalkiina cesta.
Nacam.
Okay, hadalka soo kufi marka.
Qaado, qaado.
Mudgal. Horta anigu Majeerteen baana la yidhahdaa, boqortooyada Soomaaliya aynu nahay. Gabdhuhuna iyagaana soo gooba oo sharaf iyo cizi iyo karaamo naga raadiya iyo laandheerannimo iyo jaraqwaraq intaba iyagaa naga raaja. Annagu ma niraahno Nin horta xaafadda baad ka warramaysaa bay la tahay, sababtoo ah dee xumaan nin walba markii gurigiisa ku dhacdo wuxuu jecel yahay inuu meelo kale la doonto, la raadsado. Annagu haddaan jarteennahay, carruurta iyadana waa dhowrannaa, gabdhaha iyagana madaxaan u salaxnaa. Hadday kibraanna carruurtaan kala tagnaa. Waaba sharciga iyagaba iyo shuruucda annaga noo dhigan, sababtoo ah carruurta iyada carruurta kale waa ka duwan yihiin. Inay baylan noqdaan oo afka ama sanka diif ka soo baxo dad aqbala ma nihin annagu. Wiilka Majeerteen maalintuu dhasho waxaa lagu ababiyaa dalka iyo dadka iyo dunidaba inuu asagu mas'uul ka yahay. Hooyadiis marka hadday noqoto mid iska jalaq walaqa ama waalan ama qayisha ama balwad leh ama nooc kale u shaqaysa, adeer bannaan maa ka marraa. Iban haddaan furno annagu kama harro inaan ku dhaqaalayno oo kaga warqabno hadday hooyo fiican tahay wey. Hadday hooyo xun tahayna, sida hadda muuqato aan dalka iyo dunida iyo adduunkaba u maamulno baan jecelnahay inay carruurta iyadana noocaas aan u ababinno. Annagu inaan dad gumayna maahay. Miyaad aragtay inaan annagu dad aan hoos fadhiisanno, adeer gacli?
U jawaabaa mase u jawaabay, Daahirow?
Gabadha tan Mudgal maadaa lagula hadlay? Mudgal.
Soo hoos dhig Daahiro Markuu dhammaysto.
Mudgal. Mudgal, adeer gacli, dhegaysta. Wiilasha Jeerteen iyo wiilasha Daaroodba ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Daarood odagii la oran jiray waad ogeydeen, nimankii dhabarka kusoo dejiyey idinkii ahay baad ahaydeen. Haddaad dad tihiin, waxaan ognahay inaynan dad ahayn oo aad dugaag tihiine, ma waxaad aqbali lahaydeen inaad dhabarkiina kusoo degno? Wiilka Soomaaliya, wiilka Majeerteen iyo wiilka Daaroodna sabtaasoo kale wey. Waa inaad annaga aad noqotaan dad ku shaqeeya nidaamka innaga. Iban haddaan gabdhaha furno, annagu waa wanaajinaa. Hadda gabadhaa soo qaadato Zambiya joogta, guri villaa bay deganta, gaari baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la yidhi saa rabta u ninki, ciddaa rabta keenso, ciddaa rabta la xaajood, laakiin carruurtaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilaali oo dhowr. Tii baa dhici weyday, adalgacali. Hadda tii dhici weyday dee dhowran mayno. Wax walba waxaa nooga qaalisan wiilka iyaga ama gabadha iyada ka qaalisan, sida caadigaa wey. Waana ka baxa sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta Daahiro waa mahadsan tahay. Lakiyay ina adeer soo dhawow. Hadda annaga maantay ubad baa naga maqan. Ma rabno inaan caytanno, ma rabno dee qof xunoo yixira oo asagaba kuwa u dhala aan meel ku ogeyn inaan wax nidhaano. Marka Daahirdiin intaabaa ugu gudbaya. In adeer ubad baa kaa maqan, ubadkaagana insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii maaragtay dowladahan ay kasoo bixi waayaan oo dowladahan marka hore annaga sharciga raacayna inaan ciyaalkaaga sharciga ku helno, haddii aan sharci ku weyno, in adeer naag xawaadlaa baa tahay, 50 Beledweyne joogtabaa inta kuu xirxira baa Jalalaqsi kuu geynaya, biyaha ku dhaansanaya, ma fahamte? Marka hore sharcigaa raadinaynaa. Sharciga haddii ciyaalkaa ku weyno, waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi Daahir Diiniyow, xataa Majeerteen kale ma rabo, kuwa reer qalafa baa aruursanaya, ma fahamte? Marka in adeer wixii ku soo gaaray ka raali noqo. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa walaal u tahay. Dee waana loo jeedaa Majeerteen kuway ayaga dhaleen iyo kuway guursadeenba TikTok bay ka wada oynayaan. Waxay noqdeen bahallo dumarkii usoo baxay. Rag waxba iskama yidhaahdaan. Ninka ragga waa ninkii nin ragga ka oysiiya, laakiinse intaa gabar dumar unbaa cabaadaysa waqiiq, mid Majeerteena baa ku dhegan waqiiq, mid baa ilmo kala fakada waqiiq, mid baa ilmo gaala ka siiyey. Horta dhaqankii Majeerteen dhaqankaas buu noqday.
Waaroo mi maqlaysaa? Ii dhiib.
Aa, wiilku.
Waanaa soo gabagabeynayaa uu.
Haye, marka ina adeer arrintan hadda gabagabeeye hulko, maxkamadda baa sugaynaa.
Horta niyow ii dhiib haddii
Maxkamadda haddaa weyno, in adeer naag xawaadla iyo war madaxweynaha baa tahay si lay sheegay, wax kaa halaabaya ma laha. Wallaahi anaa 50 kuu xirxirayo, 50 baa kuu xirxiraya wada bari weyn, ma fahamti?
Nacam.
Marka Daahirow, gabadhan garteeda gal, arrintaa maxkamadda wixii qarashoo ku baxaya anaa bixinayo.
Waarow. Waarow, fiiri, ma eed baa waxay noqotay carruurtiinaad dhaqaalaysateen oo carruurtiinaad ka warqabtaan oo carruurtiinaad la baxsan Oo gaalada kale.
Hadda ma ii daysaa? Daahir Diin anaa iskala garta.
Sida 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 marka.
Haye, hadal hadal.
Ha.
Barbareena meeshaan jiro, barbareemka jiro wuxuu yahay ciddan oo ilmaha wiilkan ilmaha haysto oo ciddana ku taageerta ciddiisa. Ciddiisa waxaa la dhahaa ilmo Faarax Jibriil. Waa cid badan waaye. UK ay degan yihiin, London, Birmingham ay degan yihiin, Norway ay degan yihiin, wadamo badan ay degan yihiin. Waa cid aad u badan isdhalay. Ciddaas qaaraa dhalina magacooda ku joogaan.
Asiga waxaa soo galaa marka qaaraa dhalina magacooda ku joogaan, wixii dhanaan bartay, si isku keenay inaan bartay, wax walbaa ogaaday, laba laba baasaboor qaar lahaa ogaaday. Weliba sheegoy gaaladii. Waxaan isdhahaa haddaa ilmahaada labada baasaboor aa qarxisay, ciddaan qaar la tarxiilo ama hal gabar basan aan sheegay, inta kale waa qarinoyaa. Haddaa sheegtid ilmaha maa sii weysaa, kaasii durgaana isdhahoyaa. Qaara laba laba baasaboor iskale, inaadeer macaan, laba laba baasaboor UK-na ka haysto, Norwayna ka haysto.